الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waa muxaadaradii qiimaha badnayd ee aan u ballansanayn ee uu martida inoogu ahaa Sheekh Cabdallah Aadam, jazaahu Allahu khayran. Muxaadaradu waxay ku saabsanaan doontaa 10kan dambe ee bisha Ramadaan ee hadda aan ku dhex jirno iyo sida looga faa'iideysan karo, fadliga ay leedahay, isla markaa acmaasha ay tahay in qofka muslimka ah uu sameeyo 10kan dambe. Dabcan waxaa iyaduna cad, maadaama 20 beri lasoo soonnaa, 10kan dambe dadyowga qaarkood inuu ku dhaco futuur iyo daal iyo dabacsanaan iyo habac iyo isbeddel, oo laga yaabo inay ku keento gaabis iyo maxaa la yidhaahdaa inuu sidii la rabay uu uga faa'iideysan waayo 10kan dambe ee qiimaha badan. Gaabiska iyo asbaabta keenayso, sida loo cilaajin karo iyo sida qofka uga fogaan karo. Muxaadara aada u qiimo badan weeye, yaanan idinku dheereynin. Sheekh Cabdallah Aadam oo aad wada taqaanaan, ghaniyun can altacriifi waltashhiir, isagaan kusoo dhaweynaya. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلوات الله وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaalaa mahad dhammaan iska leh, allihii nagu jamciyey guri ka mid ah guryihiisa, annagoo dhammaan raaqibiin ah, wada raadinayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa, weliba ay tahay bishii Ramadaan, bishii barakeysneed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligeeda u weyneeyey, weliba ay aan ku jirno ayaamul akhiir, maalmihii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan. Marka waxaan insha Allah kelimadeyda ay ku saabsanaan doontaa oo aan ka hadli doonaa 10kan dambe iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa khayrkan iyo fadliga uu siiyey iyo fadliga ay leedahay iyo qof walboo naga mid ah siduu uga faa'iidaysan lahaa ayaan wax yar taabanayaa. Waxaan kaloo aan intaa ka hor wax yar mahadcelin aan walaalaha masjidka ee kheyrkan soo diyaariyey, dacwada iyo wanaagga ka socda masaajidkana habeen iyo maalin u heelan, aan uga shukrinayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan u weydiinayno bishan fadliga badan inuu miisaankooda xasanaadka ugu daro, Ilaahay inuu ku xifdiyo owlaaddooda iyo duriyadooda ugu xifdiyo khayrkan iyo wanaaggan ay Ilaahay dartii u wadaan oo aynan wax adduunyaa uga doonaynin. Qof walba oo ka midana wakhtigiisa uu u siiyey inuu Ilaahay ugu dhowaado dacwadan, inuu u shaqeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Walaalayaal, 10ka dambe ee Ramadaanka, cashara al awaakhir, fadligeeda waxaan kelimadan kooban kusoo koobi karnaa ma aha, laakiin Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu towfiiqda ina waafajiyo, uu jamiican annaga oo dhanna uu naga dhigo kuwii Kelimadan ka wada faa'iidaysto oo aniga aan uga horeeyo, ugana baahi badanahay, uguna dhowahay maqal. Ilaahay inuu naga dhigo kuwii kelimadan wanaagga iyo khayrka ku jiro, Ilaahay inuuna waafajiyo. Walaalayaal, Ramadaanka guud ahaan haddaan wax yar dul istaagno, Ilaahay wuxuu ka yeelay subxaanahu wa tacaala bilaawgiisa iyo dhammaadkiisaba khayr iyo fadli iyo raxma iyo maqfira. Qofkii Ilaahay u waafajiyey subxaanahu wa tacaala inuu bishan Ramadaan bilaawgeeda iyo dhammaadkeeda inta uu ka dhammeeyo ka faa'iidaysto, waxaa la waafajiyey qofkaas khayr oo dhan. Salafkana waxay ahaayeen kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisto 6 bilood ka hor inuu Ilaahay gaarsiiyo bisha Ramadaan. Bishaan maanta aan gacanta ku hayno oo gunaanadkeeda aan ku jirno, salaful umma, saxaabatu rasuulillaahi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, waxay ahaayeen kuwo Ilaahay weydiisto in uu gaarsiiyo hal mar Ramadaanka. Maxaa yeele waxay garanayeen Ramadaanka iyo khayrka uu sito iyo wanaaggiisa. Waxaan intaa keliya aan kusoo koobi karnaa hal xadiis oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamayo bidaayatu Ramadaan ilaa nihaayatu Ramadaan, khayrka iyo fadliga bishan ku jiro. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh wuxuu leeyahay xadiis Imaamu Axmed uu soo saarayay, Nisaa'i, oo isnaadkiisa uu saxiix yahay. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: "Ataakum Ramadaan shahru mubaarak, farada Allahu caza wajalla calaykum siyaamah, tuftaxu fiihi abwaabu asamaa wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim wa tuqallu fiihi maradda ashayaatiin, lilaahi fiihi leyla khayru min alfi shahr, man xurima khayrahaa faqad xurim." Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh xadiiskan wuxuu inoogu tilmaamayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu farad yeelay bil Ramadaan, bishaana ay noo timiday nala joogto. Wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Tuftaxu abwaabu samaa." Bishaan Ramadaan Ilaahay wuxuu furaa albaabada samaawaadka, oo macnaheedu ay tahay waxaa samaawaadka albaabadooda loo furay Ilaahay raxmadiisii baa subxaanahu wa tacaala ka soo degayso. Waa bil ayada oo dhan wadato raxmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala min awaliha ilaa aakhiriha, raxmada Ilaahay ay dureerayso, qofkii khayrkaa raadiyana Ilaahay uu ku daboolayo raxmadiisa. Waxaa kaloo bishaaraa wuxuu yidhi rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: "Wa tuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim." Waxaa la xiraa bishaan Ramadaan albaabada naarta ayaa la xiraa. Naarta la yidhaahda jaxiim albaabadeeda ayaa la laabaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xiraa. Macnaheeduna uu yahay Ilaahay wuxuu addoommadiisa oo dhan uu ka qabtaa, uu ka laabaa wax walba oo dhibaataa oo mashquulin karo ama dhib wato oo dhan ay jahannamo ugu weyn tahay baa Ilaahay ku tusaaleynaya addoommadiisa inuu ka xirayo. Waa raqba la gelinayo qofka addoonka ah inuu bishaan dhexda u xirto. Markaa wuxuu yidhi rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Wa tuqilu fiihi maradda shayaadiin." Waxaa la xirxiraa shayaadiinta, weliba kuwooda ugu daran ayaa la xiraa. Meeshaa waxaan ka faa'iidaysanaynaa inuu rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh bishaan awalkeeda uu ugu bishaaraynayo ummaddiisa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoommadiisa uu muhaya uga dhiga, uu u diyaariyey in ay bishaan sida ay Ilaahay addoon ugu noqon lahaayeen, ugu cibaadaysan lahaayeen, wax ka hor istaagaa inayna jirin, oo qofka cudurdaar uuna u helinin shaydaankii ku mashquulinayay, wixii dhibaato iyo mashaqo oo dhan oo qofka bini aadamkaa ka mashquulinaya, ama uu asaga markii horeba laga yaabo inuu yidhaahdo howlahaas baa iga mashquuliyay dacwada iyo diinta Ilaahay. Ilaahay wuxuu fadli uu nagu siiye, uu nagu manaysanayaa inuu bisha Ramadaan oo dhan lagaa laabay wax kasta oo qofka mashquulinayo, lagu diyaariyo oo lagu leeyahay keliya waxaan kaa doonayaa marka inaad diyaar u noqoto inaad cibaadaysato oo aad Ilaahay soo iqbaasho, u soo jeesato oo aad cibaado u soo jeesato bishaan.
Oo ay qaas kuu noqoto, bilihii kale ay kaaga duwanaato. Markaabuu wuxuu rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh haddana tilmaamay aakhiru hada shahr, bishan dhammaadkeeda fadliga iyo khayraadka ay wadato. Wuxuu yidhi: lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan wuxuu ku yeeshay, uu ku leeyahay leyla, hal habeen ayuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, habeenkaas oo Ilaahay uu ka yeelay khayru min alfi shahr, mid ka khayr badan, habeen ka khayr badan 1000 habeen. Culummadu ay ku tilmaameen ilaa maaragtay 60, 84 sano iyo in ka badan. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: faman xurima khayrahaa faqad xurim. Qofkii marka khayrkaa laga xiro oo bisha Ramadaan intay u soo gashay khayrkaa laga laabay aan ka faa'iidaysanin, ama kaslaannimaha ku dhaafto, ama inuuba maaragtay u soo jeedin una warba u hayn oo qaflo ku jira ha noqoto, qofkii Ramadaan intuu u yimid Ramadaan ka sii jeestay asaga oo aanan Ramadaankan wax khayra aan ka faa'iidaysanin, qofkaasi wuxuu yidhi rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, khayr oo dhan ayaa laga xiray. Amiinu lardi ayaa wuxuu leeyahay qofkaasi khayr waa laga xiray, khayr dambe. Weliba waxaa u shaahida xadiiskii kale, Jibriil markuu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam Ramadaanka waqti ka mida, uu ku yidhi saddex jeer aamiin aamiin. Markuu rasuulka yidhi, saxaabada ku dheheen: "Rasuul Allow, maxaad la aamiin tiri?" Markaas wuxuu yidhi: "Jibriil baa ii yimid oo wuxuu igu yidhi, qofkii Ramadaan u yimaado ee aan loogu dembi dhaafin Ramadaankan, qofkaasi waa qof dhul darsado maaragtay shaqiya. Aniguna aamiin baa uu yidhi." Macnaheedu maxay tahay? Qofkii Ramadaan loo diyaariyo, lagu yidhi keliya cibaadada gudo, wax cibaadada kaa hor istaagan oo qofka insaankaa mashquuliyaa ma jirto, ee keliya Ilaahay usoo istaaga iqbaal, ee iqbaali waaya, macnaheedu waxay tahay haddii maalintii Ramadaan la dhaafo oo shayaadiintii iyo adduunyadii iyo wax walbaa lagugu soo furaana, inuu wax qabtaa lagama yaabo. Marka adduunkiisii iyo aakhiradiisiiba qofkaasi inuu ka faa'iidaysan waayo. Xadiiskan baa wuxuu noqonayaa mid inooga filan in aan fahanno fadliga iyo khayraadka bishaan ay wadato iyo wanaagga ay wadato. Haddaan u soo dego 10kii dambe ee Ramadaanka, waxaan u qaybinayaa saddex qaybood. Inaan tilmaanno wax yar anoo dul marayo fadliga 10kan dambe ay leedahay, iyo inaan tilmaanno qaybta labaad afdalu acmaal fi hadihi alcashara, acmaasha ugu fadliga badan ama ugu wanaagsan oo ugu waaweyn ee qofka muslimkaa inuu dhexda u xirto, uu qabtaa, uu sameeyaa 10kan dambe maxay tahay, iyo gunaanadka oo aan ugu talagalay himma caaliya qofka muslimkaa inuu u yeesho 10kan dambe, inuu himadiisa ay aada u sarreyso, iyo waxyaabaha u keeni karo daalka iyo gaabinta iyo kaslaannimada iyo asbaabta keento iyo cilaajkeeda, iyo qofka siduu ku daaweyn lahaa hadday arrimahaas dhacaan, oo in badan dhacdo qofka 20ka Ramadaan hadday gudubto in 10ka dambaa qofka uu ku mashquulo waxyaabo kale. Fadlu cashar alawaaqir haddaan tilmaanno, walaalayaal, waxaa fadli ugu filan inaan ogaano 10ka dambe Ramadaanka in ay tahay khulaasa, macnaha gunaanadkii iyo ruuxdii bishan Ramadaan, mirihii uu qofka guran lahaa, qofka addoonkaa mirihii uu guran lahaa acmaashii uu ka soo shaqaynayay bishan Ramadaan bilowgeeda ilaa aakhirkeeda uu marayo. Maxaa yeeley acmaasha waa khawaatimkeeda. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiya in acmaashiisa ugu dambeysay cumrigiisa lagu laabayo, ama camal kasta uu qabanayo midkiisa ugu dambeeya inuu noqdo miduu Ilaahay raalli ka yahay, qofkaasi khayr badan baa Ilaahay waafajiyey. Saa darteed cashar alawaaqir in ay tahayba meesha ugu muhiimsaneed ee qofka uu marayo. Rasuulkana uu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh mid maalinba maalinta ka dambeysa Ramadaanka ilaa cashar alawaaqir uu ka dhammeeyo, maalinba maalinta ka dambeyso uu xoogga sii saari jiray, uu sii badin jiray camalkiisa. Waxaa ka mid ah fadlu cashar alawaaqir inay nooga filan tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yeelay Leylat lqadr. Leylatulqadarkan oo qof walba, leylatulqadarkan ee qof walba uu raadinayo, oo qof walba oo naga midayo uu habeenkii salaatuleylka u imaanayo, tahajudka uu u dukanayo, oo Ilaahay uu barinayo habeen iyo maalin Ilaahay inuu waafajiyo habeenkaasi, ayaa Ilaahay wuxuu ka yeelay subxaanahu wa tacaala 10ka dambe, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa ay ku caddahay inuu yidhi: waxaad ka raadisaan habeenada witirka ee 10ka dambe. Waxaa ka mid a fadligeeda Cashara alawaaqir in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ahaa mid aad iyo aad maaragtay ugu ijtihaadi jiray, u dadaali jiray in ka badan maalmaha kale inta uu sameeyo, oo aan garanayno rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa hore iyo kiisi dambe uu dhaafay. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi cashra alawaakhir maa laa yajtahidu gayraha. Wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam mid u dadaal badan oo dhexda u xirasho badan 10ka dambe ee Ramadaanka in ka badan inta uuna maalmaha kale ee Ramadaanka uuna samaynin. Walaalayaal, bal ta'amul hada alxadiis, ka fakir oo dul istaag hada alxadiis. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aan garanayno oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa hore iyo kiisii dambeba uu dhaafay, ayaa dhexda wuxuu u xiranayaa 10ka dambe ee Ramadaanka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u istaago. Oo ay Caaisha ay leedahay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh siduu Ilaahay ugu taagan yahay ayaa cagihiisa dildilaacaan, oo ay weydiisay: "Rasuul Allow, dembigaadii hore iyo kaadii dambeba waa la dhaafay, maxaad sidaan cibaadada isugu dhibaysaa?" Markaabuu wuxuu ku yidhi: "Afalaa akuuna cabdan shakuura?" Hadduu Ilaahay fadligan i siiyey, Ilaahay mansiladan i gaarsiiyey, miyaanan noqonaynin addoon Ilaahay uga shukriyo? Laakiin hadalka wuxuu u dhacayaa, walaalayaal, waa annaga oo habeen iyo maalin dembigeenna uu badan yahay, oo bishaan Ramadaan aan arkayna shalay intay timid maantana ay sii hoyanayso, inta aan camal qabanno oon Ilaahay u dhowaanay ay yar tahay, ayuu hadalka ku socdaa inaan Ilaahay intaan ka cabsanno, qofka uu dadaalkiisa badiyo, cibaadadiisa badiyo, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu kabo wixii gaabin iyo maaragtay taqsiir uu sameeyey. Haddaan uga gudbo marka acmaasha ugu muhiimsan oo mixwarka maaragtay kelimadeenna ah ee qofka in uu sameeyo 10kan dambe maxay tahay? Maxaa yeelay waxaan maraynaa ayaamul akhiir, Ramadaanka waa sii jeestay, waxa ka haray waa maalmo tirsan. Intii fahantaa oo Ilaahay waafajiyaa 10kan dambe inay dhexda u xirtaan baana Ilaahay subxaana wa tacaala lacalla laga yaabaa inuu ka dhigo dadkii Ramadaankan khayrkiisa oo dhan la waafajiyey. Maxaa yeele rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa daliil noogu ah 10kii dambe Caaisha ay leedahay sida uu dhexda u xiran jiray uma uunan u samayn jirin cibaadada maalmihii kale ee Ramadaanka. Marka acmaasha ugu muhiimsan ama ugu waaweyn ee 10kan dambe la sameeya waxaa ka mid a ixyaau leyl, in la nooleeyo habeenkii. Qofka muslimka inuu habeenkii nooleeyo. Sidee habeenka loo nooleeya marka? Caaisha waxay leedahay radia allahu canha: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa daqala alcashru shadda mi'zarahu wa axyaa leylah wa ayqada ahlah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid 10ka dambe ee Ramadaanka hadday soo gasho dhexda xirto, guntiga dhiisha isaga dhiga ee si fiican isugu diyaariya 10ka dambe inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u istaago, isaga oo dembigiisii hore iyo kiisii dambe la dhaafay, macsuum laga dhigay ee aanan gafaynin, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu addoonnimadii uu abuuray inuu xaqiijiyo u istaagayo. Laakiin casharka yuu ku socdaa? Annaguu nagu socdaa. Maxaa yeele waa mucallimu lbashar, waa mucallimu hadihi alumma. Wuxuu yahay macallinkii annaga aan tusaalaha ka qaadanaynay, siduu in badan axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli", sidaad anigu iga aragteen inaan u dukanayo salaada u dukada. "Khuduu canii manaasikakum", aniga iga qaata sida aad xajkiina u gudanaysaan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam cibaadadiisa iyo qowlkiisa iyo taqriirkiisaba annaga waxay inoo tahay tusaalo aan ka qaadano cibaadaadkeena Ilaahay aan ugu dhowaanayno subxaanahu wa tacaala. Marka Caaisha waxay leedahay wuxuu rasuulka ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh 10kan dambe ee aan annagu maanta isku baraarujinayno mid u istaago oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa cibaadatihi u istaago, Ilaahay inuu addoonnimada u xaqiijiyo. Howluhu qaban jiray maxaa ka mid a? Axya leyla, habeenkii ayuu nooleyn jiray oo salaad intuu u istaago ilaa ay saxaabadu ka soo warinayaan ciddii la istaagto rasuulka salaad inay la dukato doonto Inay kari weyso inay salaada ragco la dhammayso, iska daa inay maaragtay ragcaad ay la dhammayso. Sida uu u istaagayo rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu Ilaahay cibaado dhaba oo Ilaahay uu ku raalligeliyo inuu addoon dhaba u yahay. Walaalayaal, annaga ayaa maanta waxaan nahay kuwa uga baahi badan oo baahideennu ay ku weyn tahay xaaladda aan ku sugannahay iyo waqtiga aan ku jirno oo fitanku uu iska badan yahay, inuu qofka fursad uu ka faa'iidaysto inay noqoto inuu yidhaahdo waa fursad Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigayga uu soo gaarsiiyey Ramadaan, cumrigayga Ilaahay uu soo gaarsiiyey 10kii dambe ee Ramadaan, weliba anigoo joogo beled iyo dhul aan Ilaahay dhab loogu caabudin, beled laga yaabo qofka markuu masaajidka ka baxo dunuubta iyo macaasida dhacayso inuu uga cabsado naftiisa inuu ku fidnoobo. Miyaynan ahayn marka inuu qofka dhexda u xirto 10kaa dambe inuu noqdo mid Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno, mid Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jadiidiyo camalkiisii uu 11ka bilood uu soo waday? Markaabay waxay tiri Caaisha radia Allahu canha: wa ayqada ahlah. Wuxuu ahaa rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh mid ehelkiisana toosiyey. Tan naftigeeda haddaan dul istaagna, waxay inoo tahay darsi kale uu rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu ummaddiisa ku tacliiminayo inuu qofka noqdaa qof camalka iyo cibaadada uu Ilaahay subxaana wa tacaala u sameynayo, ugu dhowaanayo, inay mutacaddi noqoto, inay noqoto mid ummadda kalena u gudubto, eenu qofku uuna noqonin mid naftiisa keliya uu ku fakero. Maxaa yeeley Ilaahay markuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa dhab uga baqo oo Ilaahay ka dhowrsado, ka xishooda culummadiisa keliya. Sababtu maxay tahay? Diintan ay fahmeen, ay macaankooda dareemeen, ayay waxay jeclaysteen inay ummadda kalena u gudbiyaan, inay xambaaraan rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayh dhaxalkii uu ka tegay, inaynan guryahooda la fadhiisanin, ay jeclaysteen, ay naftooda iyo maalkooda u horeen inay ummadda kalena badbaadiyaan oo dadka kala gaarsiiyaan xaqan jannada lagu gaarayo. Marka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa mid u naxariis badan ummaddiisa, wax kastoo khayra uu garanayana uu ummaddiisa gaarsiiyey. Xadiiskan marka mithaal wuxuu noogu yahay inuu qof walba oo naga mida ee masaajidka ku cibaadaysto, ee salaatuleylka inta imaado, ee Qur'aan akhriskiisu badan yahay, inuu khayrkaa uu samaynayana uu la jeclaado ummadda inteeda kale, khayrkaa uu samaynayo inuu la jeclaado awal dadka xaqa ugu leh ee gurigiisa, ehelkiisa. Waxaa badan qofka inuu salaatuleyl soo aado, inuu khayr soo raadiyo, inuu Ilaahay kitaabkiisa iyo wanaag badan uu soo raadiyo, laakiin laga yaabo gurigiisa inaan cibaado laga qabanin, laga yaabo gabadhiisii oo jiifto oo salaaddii dukan karto Ilaahay u baneeyay inuu kasoo tago, uunan kicinin, xitaa in ilmihiisa oo qaangaara inuunan salaada u kicinin, uunan maaragtay wanaaggan uunan la jeclaanin. Marka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh xadiiskan mithaal wuxuu nagu siinayaa in aan 10kan dambe ee aan nafteenna usoo kacnay ee aan dhexda usoo xiranay inaan in lamidana aan guryaheenna gelino, in lamida inaan dadka muslimiinta kale ee aan ognahay inayna masaajidada imaanay inaan meelahooda inta ugu tagno aan wax gaarsiino. Salaful umma waxay ahaayeen kuwa tusaale rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh u ah. Tusaale ayaa rasuulka wuxuu u ahaa salaful umma, waxay ahaayeen kuwa qaato camalka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh inkas wax walba oo ka soo gaaro. Waxaa ka mid ah mithaalada aan soo mathali karno oo xadiiskan dadkii dabaqay, waxaa ka mid a gabadha la yidhaahdo Imra'atu Xabiib binu Abi Maxamed. Waxay leedahay gabadhan oo zawjadii Xabiib ahayd, gabdhaha mu'minaadka ee saalixaadka ayay ka mid ahayd oo fahantay khayrkan. Maxaa yeelay lafdiga xadiiska wuxuu tilmaamayaa rijaasha inuu la hadlayo, laakiin wuxuu u dhacayaa qof walba. Gabadhuna inay noqon karto midda cibaadada intay u istaagtay ninkeeda toosinaysa oo gurigeeda iyo khayrka ku dadaalayso. Ninkuna wuxuu noqon karaa midka asaga khayrka maaragtay u taagan oo gabadhiisa iyo reerkiisa u istaagaya inuu khayrkan ugu yeero. Gabadhan waxay leedahay marka habeenbar bay u istaagaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala in ay caabuddo, Ilaahay subxaana wa tacaala in ay uga faa'iidaysato khayraadkan iyo wanaaggan bisha Ramadaan ay leedahay. Waxay leedahay: qad dahaba alleylu Wa bayna aydiina dariiqun baciid. Waxaad xataa lafdigaa ka dareemaysaa inay ahaayeen dad ku ballamay inay habeenbarka Ilaahay usoo istaagaan, guriga inuu ahaa guri cibaado Ilaahay laga caabudo. Laakiin waqtigaas ayadaa hor kacday, waxay leedahay ninkeeda ayadoo xasuusinayso, war habeenkii in badan baa tagtay, in badan ayaa habeenkii tagay, dariiquna waa dheeryahay. Oo dariiqu muxuu yahay? Dariiqii jannadana gaarsiin lahaa, dariiqii aakhira waa haynaayo, waa dheer yahay. Oo muxuu dariiqa hadduu dheeraado u baahan yahay? Sahay buu u baahan yahay. Ilaahayna uu leeyahay watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Wardadow sahay qaata, sahay la qaataa waxaa ugu khayr badan oo ugu fiican Ilaahay cabsidiisa. Marka qofka inuu sahay u qaato aakhiro, uu ogaadaa leylan wanahaara inuu u taagnaado, inuu addoon ahaadaa waa shay lagama maarmaan ah. Marka waxay leedahay waddadu waa dheerta, habeenkiina in badan baa naga tagtay, ee u istaag Ilaahay cibaadadiisa. Wazaadunaa qaliil. Tawaaduceeda xitaa waxaad arkaysaa, waxay leedahay sahaydan wadanana aad bay u yartahay. Macnaheedu maxay tahay? Waxaan aakhire inaan la shir tagnaa aan rabnaa aad bay u yar tahay, ee aan badsanno. Waxaa lagu badsadaa cibaadada Ilaahay, salaatuleylka u istaag. Ninkeedii bay toosinaysaa. U fiirsada dadka sida Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu istaageen inay maaragtay cibaadadiisa iyo addoonnimada inay u xaqiijiyaan. Markaas bay waxay tilmaamaysaa dadka wan wanaagsan. Qofka muslimkaana waxaa lagama maarmaan ah inuu fiiriyo sidai diinta shareecada noo tilmaamayso, qofka kaa sarreeyo min naaxiyati shariica, qofka adiga kaa sarreeyo maaragtay in aad fiiriso, qofka diinta kaaga fiican, qofka cibaadaadka kaaga fiican, qofka aqoonta iyo diinta kaa fahansan inaad fiirsato, aad tartan aad kula gasho oo aad tiraahdo Ilaahayo qofka igaarsii. Laakiin adduunya markii la fiiriyo, in aad fiiriso qofka adiga kaa hooseeyo, aad Ilaahay ku xamdiso nimcada iyo khayrka uu ku siiyey iyo wanaagga aad ku dhex jirto. Waxay leedahay waqawaafilu saalixiin qad saarat qudaamuna. Qawaafishi dadkii saalixiinta ahaa, fardahoodii iyo maaragtay rarkoodii iyo khayraadkii ay Ilaahay ugu dhowaanayeen iyo cibaadaadkoodii waa dad dhaqaajiyo, waa naga tageen. Macnaheedu maxay tahay? Gurigeenna unbaa caawa laga istaagina, guryihii Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa waa laga wada taagan yahayo, ee aan u istaagna si aan usoo qabanno dadkaa khayrka u taagan. Wanaxnu qad baqiinaa, annaguna waxaan nahay kuwa dib dhacay, kuwa dib u dhacay. Ee yaa naa'ima, war midka hurdow, war midka hurdada kusii dheganow, kam tarqudu, imisaad marka hurdadaa kusii jiraysa? War hurdada ka toos ee Ilaahay u istaag bay leedahay. Qum yaa xabiibii, xataa lafdiga ay isticmaalayso, xabiibkaygiiyow bal istaag ee Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa u soo istaag. Qad dana almawcidu, mawcidki waa yimido, waa soo dhowaaday. Macnaheedu maxay tahay? Kullu nafsun daa'iqatu lmowt, naf walbaa waa dhimanaysaa, oo mowdka meeluu kuu soo jiro ma taqaanid. Waxay leedahay ajashaba inayna qabataa laga yaabaa caawa annagoon salaatuleyl u istaagine, ee Ilaahay u istaag. Walaalayaal, marka gabaygaa wuxuu tusaale inoogu yahay inaan u istaagno oo aan qof walba oo naga mida, wiil iyo gabarba, ay midba midka kale uu ku kaalmeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa, oo 10kan habeen si qaasa aan ugu istaagno, muslimiinta kalena aan ugu yeerno. Maxaa yeelay cibaadaadka habeenkii la qabtaa wax ciyaara ma aha. Macaanka iyo xalaawada ay dareemeen salaful ummana wax ciyaara maaragtay ma gaarsiinin, laakiin xaqiiqda waxay ogaadeen Ilaahay subxaana wa tacaala xilliga lala munaajoodo oo Ilaahay loo istaago oo lala sheekaysto inay ugu khayr badan tahay habeen barkii qofka inuu Ilaahay u istaago, Ilaahay dartii u istaago. Rasuulkana axaadiis badan uu ku tilmaamay, xadiiskii uu ku tilmaamayay qofka inuu khayraad ka bixiyo, uu weliba dhahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska ay ka mid ahayd wasallu leyla wannaasu niyaam. Wardada u istaaga oo Ilaahay salaatuleyl ugu istaaga oo tahajud ugu istaaga oo salaad u dukada, wannaasu niyaam, dadku ay quurinayaan, dadku ay jiifaan, oo qof cibaadadaada kugu mashquulinaya ama maaragtay wax kugu keenaya ama taleefon kuu soo dhacaya aynan jirin, ha loo istaago. Tadkhulu ljannata bisalaam, aad markaa jannadii ku gashaan salaam, wafdi lasoo dhaweynayo oo la sugaya inaad noqotaanoo aad jannadii saa ku gashaan. Maxaa yeelay nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, alaa ina silcata Allaahi qaaliya, alaa ina silcata Allaahi aljanna. Ilaahay silcadiisa, badeecadiisa, macnaha businesska Ilaahay waa qaali, Aad buu u sarreeyaa oo lama goon karo, macnaha lacag aan ku goosanaa ma qabno, laakiin waa janna businesska Ilaahay. Jannadaa qofkii rabaa waa inuu marka camal usoo shaqaystaa, uu isu soo diyaariyaa. Waxaa ka mid a habeenka istaajintiisa ama habeenka in loo istaago la nooleeyo inuu qofka ku dadaalo waxyaabaha naftu ay jeceshahay oo dhan inuu iska istaajiyo, iyadoo ay mubaax tahay, ay ku bannaan tahay. Anas wuxuu leeyahay radia allahu canhu: ida dakhala alcashra alawaaqir min Ramadaan tuwiya firaashahu wactazala annisaa. Yacni nabiy rasuul sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam hadduu tobanka dambe soo galo mid firaashkiisa laabo, dumarkana ka fogaado. Macnaheedu maxay tahay? Xaaraantinimeyn ma aha, laakiin rasuulka wuxuu ahaa mid ku dadaalo inuu cibaadada u gaar noqdo. Maxaa yeele tobanka dambe rasuulku wuu ictikaafi jiray, tobanka dambe wuu ictikaafi jiray. Qofka ictikaafka ku jiraana dee waxyaabaha way xaaraam ayay ka yihiin. Marka qofka muslimkaa inuu ku dadaalo tobanka dambe inuu si walba uu cibaadadan ugu gaar noqon karo, inuu ku dadaalo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu dhowaado. Waxaa ka mid a acmaasha waaweyn ee bisha Ramadaan tobankeeda u dambeeya la qabtaa, waxaa ka mid ah qiraa'atu lqur'aan. Qofka qur'aanka akhriskiisa inuu ku dadaalo, qur'aanka akhriskiisa inuu ku dadaalo. Akhriska iyo xifdiga waa kala labo. Akhriska markaan maxaa xoogga loo saarayaa? Macnaheeda qof walboo muslima ee wax aqrin karaa way u sahlan tahay. Haddii la yidhahdo qof walboo xaafida keliya waxa aqriyo, waxaa laga yaabaa inay dad badan haraan. Laakiin qiraa'atu lqur'aan baa shareecadeennan ajirka nagu siisa, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay xadiis saxiixa: laa aquulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarf. Alif laam miim ma dhahayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam inay hal xaraf ay tahay, laakiin waa saddex xaraf. Alifkana waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Marka saddexda kelimaba, saddexda xarafba mid walba 10 darajo ayuu qofka ku helayaa, 10 darajo ayuu ku helayaa. Weliba Ramadaanka wuxuu khaas la yahay inuu Ilaahay mudaacaf uu ku siinayo, sidii xadiiskii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamayay, maaragtay, acmaasha bani aadamka oo dhan, dadka muslimiinta ee Ilaahay iimaanka u qiray ee mu'miniinta, acmaashooda dhammaan sanadka oo dhan Ilaahay wuxuu ugu dhuftaa camal walba ay qabtaan 10 daraja loogu dhuftaa, ilaa 700, ilaa maaragtay 700 oo daraja Ilaahay u laablaabaa. Laakiin xadiiska waxaa ku jiro xadiisu qudsi nabiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ila asawm fainahu lii wa ana ajzi bih. Laakiin soomka markii laga reebo, soomka lama mid aha cibaadaadka caadiga oo ajirka iyo xasanaadka aan bixinayo oo qof walba uu la yimaada ujuurta aan ku dhiibayaa lama mid aha ayaamaha kale iyo bilaha kale, laakiin anigu gaar ii yahay. Sababtu maxay tahay? Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fainahu lii wa ana ajzi bih, aniga ayaa iska leh, aniga ayaana bixinayo. Sababtuna waxay tahay, wuxuu yidhi, qofkaasi wuxuu ka tegey shahwadiisii, wuxuu ka tegay tacaamka uu cunayay. Sababta maxay tahay? Liajlii, aniga ajligayga ayuu uga tegay buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu ka yeelay Ramadaanka dhammaan si guud ahaaneed acmaasha qofka uu shaqaynayo oo dhan darajaadka lagu bixinaya inuu Ilaahay ka dhigay mid qarsoon, laakiin acmaasha bilaha kale oo dhan inay tahay mid daahira oo qofka 10 darajo inuu xisaabsanayo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu rabo inuu mudaacafeeyo uu ugu daro. Laakiin bisha Ramadaan Ilaahay wuxuu yidhi aanay gaar ila tahay. Macnaheedu maxay tahay? Dadka oo dhan inay yihiin dad aan markaa isku darajaad aan ahayn. Qofka maalintii qur'aanka u istaagan, habeenkiina u taagan, lama mid noqonayo ninka safxada akhrinayo. Qofka habeenkii salaatuleylka u taagan lama mid noqonayo midka taraawiixda keliya intuu tukado, ninka maaragtay cishaha keliyaan dhihi lahaa tukado ee iska noqdo. Qofka maaragtay sadaqaadka iyo muslimiinta kaalmeynteeda ku jiro lama mid noqonayo midka halka yaro keliya bixinayo.
Lama mid noqonayo ninka muslimiinta islaaxooda iyo caa'ilaadka ishaysta iyo dadka muslimiinta dhibaatada dhex taagan bisha Ramadaan kala xalinayo ee u taagan inuu asagoon khidmo ka qaadanayn inuu u shaqeeyo masaajidada Ilaahay, muslimiinta wanaag u qabta. Lama mid noqonayo ninka fadhiidka ee shaqadiisa intuu subaxi galo 8 saac hadduu soo qaato masaajid loo diyaariyay intuu iska imaado isaga tukada, lama mid noqonayo. Marka Ramadaanka muxuu yahay? Waa bil Ilaahay uu ka yeelay camalkeeda darajaadka lagu bixinayo mid asaga la gaara, qof walbaana lagu abaalmarinayo maalinta yowm alqiyaama marka la yimaado inuu Ilaahay dad uga yeerayo baaburayaan, jannada albaab ka mida in la yiraahdo baaburayaan, baabkii dadka saa'imiinta ahaa, dadkii soomi jiray ee xaqa siin jiray soomka in looga yeerayo, inii maalinta yowm alqiyaamo dad darajaad badan Ilaahay uu siinayo, ninkii la soomayo basila la joogana darajo intii ka yar la siinayo. Sababtoo ah isku camal ma aynan qabanin, isku ijtihaad ma aynan ahayn. Marka qof walba waa inuu ku dadaalaa inuu noqdaa marka darajada ugu sarreyso, excellence inaad qaadato, maarata inaad ku dadaasho oo mumtaas aad ku qaadato acmaashaada oo dhan, Qur-aan akhriskaada inta aad kari karta inaad isku daydo, weliba khaasatan bisha 10-ka dambe ee Ramadaanka. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu labalaabi jiray camalkiisa, ilaa ay saxaabadu soo warinayaan Jibriil inuu u imaan jiray laba jeer, uu la khatimi jiray Qur-aanka Kariimka, subac ay ku samayn jireen. Marka adiga waxaa lagaa doonayaa marka inta aad kari karto inaad naftaada aad ku ilzaamiso inaad Qur-aanka Ilaahay u istaagto, inaad Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada akhriso inta aad kari karto, bal xitaa inaad jadwal samaysato, aad tiraahdo 10-kan dambe waxaan doonayaa kitaabka Ilaahay inaan khatimo, hima caaliya meel sare inaad qabsato. Laga yaabo inaad markaa 10 akhriso, laga yaabo inaad 20 akhriso, laga yaabo inaad 25 akhriso, laakiin inay noqoto meel aad dhexda u xirato oo Ilaahay subxaana wa tacaala xitaa niyadaada uu kugu siiyo ajir. Inama alacmaalu binniyaat, niyada inuu kugu siiyo camalkaada. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha muhiimka ama acmaasha waaweyn ee bisha 10-ka dambe ee Ramadaanka qofka inuu qabto uu aada ugu dadaalaa ay fiican tahay, waxaa ka mid a adducaa. Qofka inuu duco u istaago, inuu ducada badiyo, waaga markuu kuu baryo ilaa gabalka uu kuu dhacayo inaad ducada wado. Haddaad gurigaada joogto, haddaad caailadaada iyo ilmahaada ku dhex jirto, haddaad tareenka saaran tahay, haddaad bas wado, haddaad tareenada wado, haddaad maaragtay shaqadaadii aad joogto, haddaad masaajidkii aad joogto, in aad ducada iyo baryada iyo isku dullaynta Alla aad isku dullaynayso in aad meel walba aad ku wado. Ilaahay subxaana wa tacaala addoon waqtigiisa oo dhan Alla ku xiran inaad iska dhigto bishan Ramadaan, khaasatan 10-kan dambe ee hadda aan ku jirno. Laakiin qofka uuna noqonin inuu muslimnimadiisa xaqiiqdeeda inuu la imaado masaajidka. Marka masaajidka qofka uu soo galo uu yidhaahdo marka teesari waxaan la soo baxayaa islaamka iyo muslimnimada, masaajidka markuu ka baxana uu howlihiisa adduunyada iska wato. Marka walaalayaal, taa lama doonayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu garanayaa quluubteenna waxa ku jiro. Qof walbaana waxaa lagu abaalmarinayaa camalka aad la imaato iyo niyadii aa u qabatay. Inama alacmaalu binniyaat. Sababtoo ah axaadiis waxaa ku soo aroortay Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamayo qalbiga iyo muhiimadda uu leeyahay, oo qofka inuu camalkiisa ikhlaas u sameeyo, addoonnimadan xitaa inaad ikhlaasnimo aad la imaato, Ilaahay subxaana wa tacaala aadan uga heybeysan addoon daciif oo maskiina, inaadan isu dulaynin oo diintaada aad ku noolaato, shacaa'irtaadii meel kasta aad joogtaba adigoo ilaalinayo maaragtay xuduuddii sharciga ee diinta ay kuu samaysay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay: alaa fa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, waida fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Jirka waxaa ka mid a cad yaroo hiliba, hadduu hagaago waa matoorka jirka wadayoo jirka oo dhan wuu hagaagaya. Hadduu halaabana, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, jirka oo dhan waa halaabaya, oo matoorka gaariga hadduu fadhiisto gaariga waxay noqonaya inay injineer loogu waco, dhaqaaqi maayo. Qofkana waa sidaasoo kale, qalbigiisa hadduuna hagaajinin waxa weye wax kale u dhaqaaqay male. Xadiis kale wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ilaa acmaalikum walaakin yanduru, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ilaa ajzaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay subxaana wa tacaala ma daawanayo, macnaha ma fiirinayo oo ma miisaamayo oo ma tixgelinayo Suuradda iyo muuqaalka adiga aad leedahay, haddaad tahay nin dheer iyo haddaad tahay nin gaaban iyo haddaad tahay mid maal badan iyo haddaad tahay mid faqiira iyo haddaad tahay mid jaah iyo sharaf dadka dhexdooda ku leh iyo haddaad tahay mid la xaqiro oo gaaban oo maaragtay hooseeyo, waxaad doontaba ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu eegayaa, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qalbigiina waxaa ku jiro. Camalkan aad samaysay sideed u samaysay? Ilaahay dartii miyaad u samaysay? Ilaahay miyaad ugu dhowaanaysay? Marka qofka muslimkaa waxaa xaqiiqdeeda oo u habboon, Ilaahayna uu aayaddiisa ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinka iyo insiga uma aanan abuurin ilaa inay addoon noqdo. Addoonnimadaas marka qofka inuu xaqiijiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga cabsado markaad masaajidka joogto iyo markaa masaajidka aad ka baxsan tahayba, labadaba inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada addoon u noqoto. Marka ducooyinka qofka inuu la yimaada laga rabaa xuduud ma laha. Qofka waxaa laga doonayaa in uu Ilaahay isu dhiibo oo Ilaahay inta uu kari karo inuu weydiisto, maxaa yeelay ducadu waxay ka mid tahay cibaado waay. Axaadiis baa kusoo aroortay macnaha inay ducadu tahay huwa alcibaada, inay ayadu inay cibaado ay tahay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ilahay wuxuu leeyahay hadday ikaa weydiiyaan, rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh buu Ilahay wuxuu ku leeyahay, hadday addoommadeyda ikaa weydiiyaan cannii, aniga xaggayga hadday ikaa weydiiyaan, fa innii qariib, anigu waxaan ahay mid u dhow. Ilaahay subxaana wa tacaala waa raxiim. Wuxuu tilmaamayaa addoonkiisii asaga inaan lagu kala dhex jirin. Weliba aayaddan markay culammada fasirayaan waxay tilmaamaan inay daliil u tahay qofka muslimka inuu Ilaahay waaxidulqahaar inuu keligii addoon u noqdo, asaga isku dulleeyo, asaga uu wax weydiista, inay aayaddan ay tilmaamayso oo rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo afdalu lkhalqi ah oo axabu nnaasi ila Allahi uu yahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka weeciyey ducada in loo soo maro. Lama dhihin rasuul Allow, hadday dadka i kaa weydiiyaan adiga ha ku soo maraanoo adiga ha kugu soo diraan dalabaadka, kadibna aniga ii keen, lama dhihin. Laakiin Ilaahay mubaasharatan wuxuu yidhi haddii la ikaa weydiiyo, kadibna muxuu yidhi? Anigu waan u dhowahay, isaga keen bax waay. Marka aniga iyo addoonkayga cidna kala xigtaa male. Saa darteed marka waa fursa iyo maaragtay bishaaro Ilaahay uu noogu bishaaraynayo 10-kaa Ramadaan haddaad Ilaahay u istaagto, adiga iyo Rabbigaa cid idinkala xigtaa male. Aayad kale Ilaahay uu tilmaamayo dadka muslimiin, dadka maaragtay xitaa ku xeel dheeraaday dembiyada inay galaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoonnimo weli u aqoonsan yahay, Ilaahay uu soo dhoweynayo, oo Ilaahay uu leeyahay: laa taqnaduu min raxmat illaah, ha ka quusanina raxmadda Ilaahay, raxmadda Ilaahay ha ka quusanina. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa ah midka dembi dhaafka badan. Xadiis kalena uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamaya Ilaahay inuu habeen barki uu addoommadiisa samaau dunya intuu soo degto uu yiraahdo: waryaa dembi dhaaf i weydiisanaya oo aan u dembi dhaafaa, waryaa wax i weydiisanaya oo aan siiya, waryaa maaragtay wax dalbanaya oo aan ka ogolaada. Marka qofka muslimkaa waa inuu Allihiisa subxaana wa tacaala fursaddan uu uga faa'iidaystaa oo ducadu ay tahay mid mustajaabe ah, ducada qofka laga aqbalayo, maxaa yeele waa bil Ilaahay uu ka yeelay raxmadiisa inay soo degtay oo laga doonayo qofka inuu gacmaha taago oo baahida uu qabo uu Ilaahay uu weydiisto subxaanahu wa tacaala. Caaisha waxay leedahay radia Allahu canha, ayadoo markaa rasuulka weydiisanayso, maadaama ay fursa cadiima ay tahay 10-kii dambe ee Ramadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducooyinka uu aqbalayo, ay showq ay u qabto Allaheeda subxaanahu wa tacaala, waxii ay weydiin lahayd xitaa ay isleedahay maxaa ku habboonlaana lahaa, ayay rasuulka u noqotay tiri: rasuul Allow, adaa noogu aqoon badan, adigaa maaragtay maaragtay qudwadeenni, rasuul Allow, bal ii tilmaan haddaa bish 10-ka dambe ee Ramadaanka leylatulqadarka Ilaahay i haleeshiiyo, maxaan Ilaahay weydiistaa? Seen Ilaahay maxaa ducadeen Alla ku baryaa oo aan Ilaahay wax ku weydiistaa? Rasuulka Caaisha waxay tiri radia Allahu canha, qaalat: yaa rasuula Allah, ara'ayta in calimtu aya leylatin leylatu lqadr, maa aquulu fiiha? Haddii aan garto oo Ilaahay ii garwaaqsiiyo, Ilaahay i waafajiyo leylatulqadarka habeenka ay tahay, maxaan dhahayaa? Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: quulii, waxaad tidhaahdaa: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayow, adiga ayaa waxaa tahay midka dembi dhaafka badan ee maaragtay addoommadiisa u naxariista badan, u dembi dhaaf badan, ee Ilaahayow aniga ii dembi dhaaf. Waa afdal waxa uu qofka weydiisto Ilaahay inuu qofka uu Ilaahay raalli ka noqdo. Maxaa yeelay haddii tobankan dambe adigoo Ilaahay u taagan oo Ilaahay ii dembi dhaaf dhahayo, leylatul qadarka Ilaahay uu ku waafajiyo oo Ilaahay uu kuu dembi dhaafo, oo xataa aadan maaragtay Ramadaanka aadan dhammaysan ama bacda Ramadaan aad maaragtay qariib xataa adduunkan Ilaahay uu kaa wado, Ilaahay asagoo raalli ka ah haddaa adduunka ka tagto, faqad fusta, waad faa'iistay oo waa guulaysatay. Saa darteed marka walaalayaal, waxaa laga maarmaana in aan ducada aan la fudaysanin, nafteenna aan u ducayno, ehelkeenna iyo awlaaddeenna aan u ducayno, muslimiinta aan u ducayno. Weliba waaqica iyo hadda waxa aan ku jirno, muslimiinta dhibka ay ku sugan yihiin, qofka in uunan hilmaamin oo axaadiis dhowr ay ku soo aroortay in maaragtay qofka hamigiisa muslimiinta la qaado ee muslimiinta ka warhaya inuu ajir iyo xasanaad inuu ku helayo, oo qofka muslimkaa la rabaa inuu axwaasha muslimiinta iyo dhibaatada ay ku sugan yihiin inuu ka warhaayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u baryo Ilaahay inuu dhibka uu ka qaado. Waxaa ka mid ah waxyaabaha cashar al awaaqir in lagu dadaala ka mid ah qofka inuu aada isaga ilaaliyo wixii ka dhaawacaya marka tobankan dambe ee uu dhexda usoo xirtay ee juhdiga uu bixinayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu soo bannaan baxay inuu Ilaahay raallinimadiisa uu helo, inay haddana ay dhici karto qofka inuu markaasi camalkii iyo wanaaggii uu hayay inuu markaa iska hadleeyo. Waa wax dhici karo, mararka qaarkoodna wayba dhacdaa sidaan in badan aan soo aragnay. Marka walaalayaal, inaan ku dadaalnaa qofka inuu tobanka dambe asagoo gurigiisa kasoo dhaqaaqay oo reerkiisii iyo caruurtiisii oo dadka ugu dhowaa ugu jeceyl badnaa oo arrimo badan oo adduunyada uu uga tanaasulo, bal mararka qaarkood ay qofka xitaa ducfil iimaan xitaa ku gaarsiin karto inuu diintiisii cibaadaadkiisa uga tanaasulo, ilmihiisii reerkiisa inuu badbaadiyo. Markaa reerkaas saa u jecleed oo aad maalkaadii naftaada u horeysa aad ka soo dhaqaajiso oo aad masaajidka usoo aaday inaad cibaadaysato, haddana ay dhacdo masaajidka markaa imaato hawsha aad u timid inaad qabsan weyso, inaad meel geysa qof aad sheeko kula fadhiisato oo maantao dhan aad sheekayso, inay dhacdo in qofkii maaragtay qur-aankii akhriskiisa meeshii laga rabay inuu waxyaabo kale TV iyo waxyaabo kale inuu ku mashquulo, in maaragtay howlo kale oo maaragtay masaajidka inuu qofka isku mashquuliyo. Laakiin maxaa la rabaa? Iska daa wixii markaa qofka dembi iyo hadduu howlo kale ku dhaco wayba ka daran tahay. Laakiin qofka waxaa ugu muhiimsan cibaadada aada u soo istaagtay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada ugu banbaxdo, oo qofkii muslima ee gaabiyaa ee kugu maaragtay xoogaa yaro dheeraado inaad xasuusiso, tiraado: walaal, tobankii dambaa lagu jiraa, diyaar uma ihi inaan tobankan ka mashquulo. Asaga aad u noqoto daaci oo aad ku maaragtay dhiirigeliso inuu kitaabka Ilaahay akhristo, inuu maaragtay haddaad mudaarase iyo kutubtii marka masaajidka lagaaga aqrinayo aad dib u aqrinayso hadday tahay, inaad tiraahdo: bal kaale axaadiistan ila aqriso, inaad khayrka ka shaqayso si uu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu dembi dhaafo. Waxaana taa u keena waxay tahay saxaabatu rasuulillaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayaa rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh habeen u soo baxay inuu leylatulqadarkan aan jecelnahay oo aan rabno inuu Ilaahayna haleeshiiyo inuu u sheegu yidhaahdo waa habeenkaasi qof walba u dhexda xiro, halkaa habeenuu noqon doonaa. Ugu soo baxay gurigiisa uga soo baxay. Laakiin markuu saxaabadii u soo baxay ayuu wuxuu la kulmay laba saxaabi oo xoogaa howl yar ay kala dhex martay. Markaa intuu hawshoodii galay ayaa la hilmaansiiyey. Anas binu Malik radia Allahu canhu wuxuu leeyahay can Cubaadata binu Saamit qaala: kharaja ilayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wa huwa yuriidu an yukhbiranaa bileylati alqadr.
Fatalaaxaa rajulaani min almuslimiina, faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: inii kharajtu ilaykum wa ana uriidu an ukhbirakum bileylati alqadr. Rasuulka ayaa wuxuu gurigiisa ka soo baxay asaga uu rabay inuu leylatulqadarka inoo sheego. Markaabaa laba saxaabi isyara xoogaa howl dhaafeen. Markaabuu hawshoodii intuu ku jiray baa rasuulka la hilmaansiiyey. Rasuulku wuxuu yidhi: waxaan idinkugu soo baxay, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, inaan leylatulqadarka idin sheego, laakiin markii aan hawshaan galay arrinkan dhacday ayaa la i hilmaansiiyey. Oo xadiiska intiisa dambe uu ku tilmaamayo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu hilmaansiiyey. Markaas rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: waxaad ka raadisaan habeenka 25-ka iyo 27-ka iyo 29-ka. Laakiin axaadiis kalena waxay tilmaamayaan, culammaduna ay rajaxayaan, in habeenada witirka oo dhan in lagu tilmaamay ay ugu xoog badan tahay inuu leylatulqadarka uu ku jiro. Marka qof walba inuu xoogga saaro tobanka dambe oo dhan, siduu rasuulka sala Allahu alay slam uuna u kala soocin oo tobanka dambeba uu ku dadaali jiray, laakiin habeenada witirkaana qofka hadduu si qaas ugu sii dadaalo ay tahay iyaduna afdal. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa inaynan habbooneyn qofka inuu waxyaabaha khayrka iyo wanaagga dhaafin karaa oo dhan inuunan marka uunan la imaanin, ama dad maaragta hawshaa ku jiroo dhan inuunan la wadaagin, uu iska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah leylatulqadarka tobanka dambe ee Ramadaanka in qofka uu ku dadaalo ictikaaf. Qofka heli karo oo awoodi karaa inuu ictikaafka uu maaragtay laazimo. Xadiiskii Caaisha ayaana daliil u ah. Waxay leedahay Caaisha radia Allahu canha: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam yactakifu alcashra alawaakhir min Ramadaan xataa tawafaahu Allah. Intuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka oofsado wuxuu ahaa mid laazimay oo tobanka dambe ee Ramadaanka ictikaafi jiray, masaajidkana ku ictikaafi jiray. Markuu Ilaahay oofsadayna, huma ictakafa aswaajuhu min bacdihi, xaasaskiisii ay sunnadiisa sii dabaqi jireen markuu asagii uu tegay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inay ictikaafi jireen. Marka qofkii awoodi karo inuu ictikaafa waa acmaasha ugu waaweyn ayay ka mid tahay ee Ramadaanka. Ictikaafkuna shuruudo iyo wuxuu leeyahay iyo maaragtay qofka inuu aqoon u yeesho waxyaabaha ictikaafkiisaas qofka ugu badbaadayo ama uu ictikaafkiisa midka ugu fiican uu noqon karo. Marka waa baab waasica amaba barnaamij kale oo asagana darsigiisa u baahan, laakiin ay nooga filan yihiin culammadeenna in nala joogto, Sheekh Cabdiweli maaragtay xafidahu llah waracaahu, shiiqeenaas iyo culimmada kale duruusta kala jeedinaysa, duruusta Ramadaanka ee hadda socoto, ictikaafka iyo shuruuddiisa wixiisa dhan laydinkugu sheegi doono. Laakiin uu yahay ictikaafku acmaasha ugu waaweyn ee tobanka dambe qofka hadduu awoodi kara hadduu qabto uu mansilo weyn uu gaarayo. Waxaa ka mid a acmaasha Ilaahay loogu dhowaado tobanka dambe attawba ila Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qofka u toobad keeno iyo inuu ku sabro qofka daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka ayaduna waxay u baahan tahay iltizaam iyo casmi, qofka inuu go-aan u qaato Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kula ballan galo tobankan dambe inuu jadwalka uu dejiyo inuu xaqiijiyo. Xitaa waxay u tahay qofka tarbiya nafsiyay u tahay. Maxaa yeele Ramadaanka waxaa lagu tilmaamaya, culimmadu ku tilmaamaan inuu Ramadaanku yahay tarbiyatu nafs, qofka inuu nafta lagu tarbiyeyo, rabiicu alxayaat alislaamiya inay tahay, tajdiidka qofka iimaanka uu ku tajdiidiyey inay tahay, tajdiid alcuquul inay tahay, xataa caqliga qofka xitaa Ramadaanka inuu jadiidiyo. Maxaa yeele duruuska cilmiga iyo duruusta socota iyo khayraadka galab walba qofka uu usoo xaadirayo xataa cuquushiisa ayay jadiidinaysaa. Iimaankiibaa jadiid noqonayo, qofku waxaa iimaankiisa ku jadiid noqonaya acmaashan maaragtay maalin walba qofka uu la imaanayo subaxi ilaa habeenka uu wado ayay ku jadiid noqonaysaa. Laakiin intaasoo dhan waxay ku xaqiiqoobaysaa qofka inuu la yimaado casiima iyo go-aan adag, casiimo iyo go-aan adag. Marka tarbiyada nafta ayaad ogaan kartaa naftaada inaad xisaabto oo tiraahdo: aniga hatura ma leeyahay go-aan inaan arrinkaa fuliyo? Maxaa yeele waa dhacdaa adduunyadeenna go-aan markaan qaadano haaliban qofka wuu ka qaalib noqdaa.
Hadduu qofka doono inuu maanta shahaadaad sare qaato, ilaa injineernimo inuu gaaro, is yiraahdo ragga iska dhici, saaxiibada injineeray noqdeen, inuu maarka isagoon garanayn xitaa meel walba uu galo, qofkii aqoonta uga horreeyay ama jaamacada hore uga baxay inuu wacdo, yiraahdo darsigaan isi ama xisaabtan iyo bar ama howlahan, si uu u gaaray inuu ka qaalib noqdo inuu shahaadadaas soo xasiliyo. Amaba qofka adduunyadiisa kale xitaa inaan dadaal iyo juhdi aan u bixino, xitaa maalkeenna aan ku bixino saan kusoo gaarinayno. Xitaa shayada ugu yar ee ah qofka darawalnimo maanta inuu barto, waan garanaynaa dadka darawalnimada raba inay bartaan baabuurtan sida qaaska imtixaanaadka lagu qaado, inuu qofka uu ku ictikaafo, uu qol la galo, inuu xifdiyo wadooyinka Helsinki oo dhan iyo Vantaa iyo magaalada oo dhan. Maxaa ku keenaya inuu qofka gaaray inuu laysankaa soo xasiliyo? Saa darteed marka waa min baabi owlaa qofka inuu ku dadaalo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ballan la galo ayaamaha uga haray Ramadaanka, inuu Ilaahay kula ballan galo inuuna wax daala uuna muujinin, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu u noqdo addoon oo cibaadadaada aada labalaabto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka intaas oo dhan waxay inoo noqonaysaa waa bidaayadii iyo Ramadaankeenna khayraadkiisa iyo cashar alawaaqir wixiina laga rabay inaan qabanno. Laakiin waxaa dhici karto wanaaggaas iyo khayrkaas aan isu tilmaannay in gaabis uu ku yimaado, inay dhici karto wax badan oo naftu la shaqeeya inay howlahaas ay naga hor istaagi karaan. Marka gaabintaas imaan karto ama futuurka qofka ku imaanayo, maxaa sabab u ah? Maxaa keena futuurka? Futuurku keliya kuma imaado qofka shaksiga, xitaa xalaqaadka dikriga iyo dacwada socoto ayuu ku imaadaa, oo ay culummadu runtii in badan muxaadaraad waaweyn ay ka jeediyaan iyo digniino badan ay ka bixiyaan in la waayo markii 20-ka dambe la dhaafaba inay duruusta xitaa sii gaabato oo maaragtay wax walba gadaal fariinka loo sii jiito, aynan ahayn keliya shakhsiyaadka inay gaabiyaan. Marka waxaan wax yar taabanaynaa maxaa keena futuurkaas. Waxaa ugu horeeya oo ka mid ah waxyaabaha futuurka keeno alghaflatu can cadamati hadihi allayaali. Qofka inuu khaflo ka galo, inuu ka maahsanaado, inuu maaragtay ogaan waayo, aqoon u yeelan waayo, inuu hoos u garan waayaa maaragtay weyninka ay leedahay tobankan dambe. Fadaa'ishii aan soo tilmaanay oo dhan qofka inuu khaflo ka galo, uunan ogeynba qiimaha ay ku fadhisay iyo wanaagga ay leedahay tobankan dambe. Maxaa yeele qofku waxay tilmaamaan culamaau tarbiya, qofka markuu garto waxa uu rabo inuu juhdi iyo xoog geliyo, qiimaha uu leeyahay wuxuu geliyaa in lamida ama ka badan. Markaa ogaato shaygan waxa aad ka xasilinayso aakhirka, waxaad gelisaa awood aad maaragtay ugu talagashay inaad ku gaadho. Marka qofka hadduu ogaado tobankan dambe qiimaha ay leedahay, waxay gaarsiinaysaa inuu dhexda uu u xirto. Marka cibaadadaas Ilaahay subxaana wa tacaala iyo khayraadkeedaas inuu qofka uu u dadaalo. Marka inaan ku dadaalno, marka inaan ogaano wanaagga iyo qiimaha iyo weyninka tobanka dambe ay leedahay, oo nusuustii hadda aan soo wada tilmaannay qofka intuu dib ugu laabto uu naftiisa ku celceliyo tobankan dambe wanaaggaas iyo weyninka ay leedahay. Waxaa ka mid ah irhaasaat cabdi walisticdaad, macnaa irhaasaat ciid iyo isticdaadkeeda, inuu qofka ay wax ka mashquuliyaan, macnaha inay kusoo baxaan waxyaabo badan oo qofka inuu diyaargarow u sameynayo ciiddii 21-ka Ramadaan. Markii la gaaro, waxaa laga yaabaa in guriga ay ka bilaabato nashaad cusub oo dharka ciidda sida loo iibin lahaa, dukaamanka aadistoodii, oo laga yaabo gabadhu inay keligeed ku filaan weyso, odagana la yiraahdo mar walba dukaamankiina gey, magaaladiina wad, oo howlahaas isku diyaarinteeda, ama asaga uu ragga saaxiibadiis casumaadooda iyo neefaf inuu qalo, inuu isku dayo meelahan aanba howlaha ka jirin, laakiin inuu isku dayo casumaadyo badan, dad inuu casumo, howlaha ciidda. Marka isku diyaarinteedaasna inay qofka ku keento inay maaragtay uu cibaadadan uu taqsiir ka galo, uu yaro fudeysado, uu yiraahdo Ramadaan waa hoyday, waa dhammaaday, ee marka bal isu diyaari bacdi Ramadaan. Laakiin arrinku sidaa ma ah. Ramadaan hal maalin hadduu ka dhiman yahay qofka, waxaa la rabaa inuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa uu ku dhago. Hadyiga nebigana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam habeenka ugu dambeeya Ramadaanka wuxuu ahaa habeenka uu ugu cibaado badan yahay Ramadaan awalkiisa markii la fiiriyo. Marka inayn annagu ayna naga noqon Ramadaanka awalkiisa inaan xoog saarno, aakhirkiisana aan ka gaabino. Waxaa ka mid a qofka inay ka mashquuliso waxyaabaha lahwiga. Maba aha xitaa qofka inuu reerkiisa u qidmeynaye, Inay lahwi ay ka mashquuliso ayaa waxay tahay arrimo xoogaa qofka ku keeni karta xitaa inuu dembi xitaa kala kulmo. Maxaa yeele waa taqsiir iyo ihmaalin aad ihmaalinayso cibaadadii Ilaahay uu weyneeyey, uu ku tilmaamay lacallakum tattaquun. Bishaan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay taqwo Ilaahay lagu helayo. Inaad adigu tiraahdo marka taqwadu waa dhammaatay, marka tobankii dambaa la galay waa dhammaatay, Ramadaan hawshiisa waa soo gutay, aad musalsalaadkii marka u fadhiisato, tviyada iyo waxyaabaha ka dhacaya, olombigada socoto, inaa howlaha u fadhiisato, tiraahdo maanta orodyahan waxaa jiro maaragtay oo aan laga baaqan karin fiirsashadiisa, amaba ciyaarihii waddankana warantuur baa jiro iyo howlaha jiro, inaad marka qofkii ay ka mashquuliso marka cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala musalsalaadkii TV-ga waxyaabaha ka dhacayo. Arrimahaasna arrin ku habboon qof macaanka iyo xalaawada ay leedahay cibaadada Ilaahay dareemay ma aha. Marka qofku waa inuu iskala weynaadaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha qofka malalka ku keeni karo, wuxuuna asaga keenin laakiin qaybtii ducaadda ee u dhaceysa arrinkan dhaliishan oo ah ay culimmadu tilmaamaan inay imaato majaalista cilmiga iyo dikriga inay khafiifaan, oo qofka daaciga masaajidka nashaadka uu ka waday maalintii Ramadaan bilaabanaya iyo maalinta u dambeysay inay kala duwanaato, oo dadku xitaa dareemaan in maaragtay Ramadaanku isbeddel oo ganaanad uu ku jiro, oo qofkuba gadaal usii gurto. Marka waxaa ayaduna ay tambiih ku tahay ragga ducaadda iyo mas-uuliyiinta inay ayaguna u istaagaan nashaadkii dacwada bidaayatu Ramadaan, inay nihaayatu Ramadaanna inay maaragtay ay xoog ay maaragtay saarnaato, laakiin qof walba inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu gaar ula xisaabtamayo, oo dacwadii iyo nashaadka hadduu gaabto adigu laakiin gaarkaadii aad Ilaahay axdigii aad la gashay aadan joojin. Marka intaan aan tilmaannay ee asbaabta keeni karta qofka inuu gaabin ay ku imaato, maxaa cilaaj u ah? Marka daawadeedu maxay tahay oo qofku muxuu uga hortegi karaa haddii mid ka mida ay kusoo baxsato? Waxaa ka mid a marka almuwaasalatu calaa xuduuri masaajid wa iqaamatu salawaat aljamaaca, qofka inuu xiriiriyo oo sii wado xaadiridii uu soo xaadirayay masaajidka iyo xalaqaadka dikriga ka socday iyo salaadaadka jamaacada uu soo xaadiri jiray inuu soo xaadiro, oo naftaada aad ku ilzaamiso maalmaha hadda Ramadaanka kaaga dhaman Ilaahay intaad la faqdo laba ragca aad u dukato, inaad tirahdo: "Ilaah, waxaan ballan kula galay maalmaha Ramadaanka ii dhiman inaan salaad jamaaca aanan kasoo dibdhicin. Ilaah, waxaan ballan kula galay 10-ka dambe ee hadda aan ku jiro inaan Qur-aanka akhriskiisa sidaan u waday inaan ka ziyaadi mahay, inaanan ka gaabin." Marka walaalayaal, waa laga maarmaan marka qofka inuu cibaadadii uu meesha kasii wado. Waxaa ka mid a asbaabta cilaajka lagula maaragtay lagu cilaajin karo macnaha futuurkaas iyo gaabintaas alistithmaaru bimajaalis alwacdi, qofka inuu istithmaaro, uu maaragtay miro ka dhaliyo maaragtay dacwadii iyo khayraadkii iyo muxaadaraadka masaajidka ka socday iyo dikriga masaajidka maalin walba laga wado iyo tacliintaas iyo tawjiihaadka masaajidka ka socdo, inuu maaragtay istismaaro, uu macnaha uu ayadii badiyo, uu asaga naftiisii ku tadbiiqiyo, iyo inuu istimraar uu sameeyo, uu macnaha joogteeyo, uu maaragtay mar walba uu maaragtay soo xaadiro, iyo qofka inuu ka faa'iidaysto maalmahan xooggeeda, qofka uu iimaankiisa sarreeyo. Ilaan qofka insaanka waa gaabin karaa, qofka insaanka 100% mar walba ma noqonayo, qofku waa gafaya, taqsiir waa ku imaanaya, siduu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay: "Kullu ibnu aadan khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun." Qof walba waa gaabinaya, taqsiirna wuu ku imaanaya, laakiin qofka mar walba istajdiidinaya ee soo noqonaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala ee soo xasuusanaya, waana dadka uu shaydaanka ugu necab yahay, qofka mar walba gaabintiisa iyo taqsiirkiisa iyo cilalka kusoo baxa isqabanayo. Marka inuu qofka ka faa'iidaysto ayaamul iqbaal, maalmaha aad iqbaalayso cibaadada Ilaahay, maalmaha ay xoog badan tahay Qur-aan akhriskaada, maalmaha aad dadaalkaada uu badan yahay, inay kuu noqoto marka miro iyo thamaro maalmahaada dambe aad u baxsato. Qofka markaad aragto inaad xoog iyo juhdi badan aad gelinayso cibaadada, inaad sii laban laabto oo aad usii siyaadiso, weliba maalmaha dambe inaad naftaada ku dhibto, xitaa haddii culaysaad kusoo fuulo, inaad tiraahdo: "10-kan bal aan xiro", maxaa yeele 10-kan la mid noqon mayso bacda Ramadaan cibaadada aad samayso. Marka waa fursad laga yaabo inayna dib dambe inayna kuusoo marin laga yaabo. Waxaa ka mid a meelaha qaflooyinka qofka ijtinaab inuu maaragtay inuu ka fogaado mawaasim ghafla iyo lahwiga, waxyaabaha qofka ku keeni karo inuu khayraadkiisan uu Laga hor istaago. Waxaa ka mid ah qof walaalkaayo oo aad jeceshahay oo aad saaxiibo tihiin oo masaajidka aad calaaqa ku leedihiin oo aad isku wanaagsan tihiin, laakiin markaan laga yaabo xaaladda aad joogto inuuna wanaag kuu wadin, inuu sheeko kuu qabto, inuu maaragtay uu taariikh kale kuu galo, in wadankii wax maanta ka dhacay uu kaaga warramo, in joornaalada iyo wadankan maanta wuxuu qoray inuu kaaga warramo, inuu fadhi ku dirir iyo waxyaabo jira inuu kuu sheego. Waa saaxiibka, waa nin khayr badan, waa nin jamaacada xaadira, waa nin wanaagsan, laakiin markaa inaad baabkiisa xirtaa wanaagsan, inaad marka meelahaas marka sheekooyinka iyo waxaa qaflada dadka ku jira inaadan la fadhiisanin, inaad baraarujiso oo ayaga aad wax xasuusiso, laakiin adigu inaad adiguna aadan bahashi macaansan oo aadan jilbaha sii laabin, laakiin markaad salaanto inaad u digto, ayaga aad waaniso, adiguna aad ka fogaato. Marka waxyaabahaas oo dhan, walaalayaal, aan soo tilmaannay, ha noqoto fadlu ramadaanki iyo khayrkii ramadaanka uu lahaa aan tilmaannay, ha noqoto cashar alawaaqir iyo wanaaggeedii aan tilmaannay, ha noqoto acmaashii iyo wanaaggii qofka waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha ugu waaweyn ee ugu dhowaan karo ramadaanka ha noqoto, kulligood waxay khulaaso ku yihiin iyo cilaajkan aan tilmaannay asbaabta futuurka keenayso dhan inuu qofka uu u sameynayo Ilaahay dartii, inaad Ilaahay raalli gelinayso. Waxaana wanaagsan inaan dhammaanteen wada ogaano, aniga aan uga horeyno, Ilaahay uga horeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu taalacdo quluubteenna inaan daacad ka nahay cibaadada aan samaynayno oon Ilaahay dartii u samaynayno, inuu Ilaahay subxaana wa tacaalana na garab gelayo, siduu Ilaahay u leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." Dadka dadaalo ee wadooyinkeenna iyo khayraadka iyo sharciga aan jideenna ku socda ee jecel, tabarba meel ha dhigtay, waxaan diyaar ula nahay heel iyo hoo inaan siino. Ilaahayna qofkuu garab istaagaa cid uu u baahan yahay male. Waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, kelimadeyda waxaan kusoo koobayaa oon kusoo gunaanadayaa inaan naftayda iyo tiinaba aan u dardaarmayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu maqraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka cabsada oo waxaan maantoo dhan aan ka hadlaynay iyo cashar alawaaqir khayraadkeeda aan tilmaamaynay waxay isugu soo biyo shubanaysaa Ilaahay kalaamkiisii subxaanahu wa tacaala uu ramadaanka ku tilmaamay: "Lacalakum tattaquun", inaan taqwada Ilaahay aan raadinayno. Ilaahay qofkii ka cabsadaana Ilaahay uu guarantee insurance uu siiyey: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu maqraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib." Qofkii Ilaahay ka cabsado, qofkii Ilaahay ka dhowrsado, Ilaahay inuu siinayo insurance meel uunan wax ka filaynin, inuu Ilaahay farajkaas siinayo. Axwaashan aan ku jirno ee Yurub iyo culaysaadkan jiro, Ilaahay inuu kaa faydayo, in ehelka iyo caruurta Ilaahay kuu barakeynayo, maalkaada Ilaahay inuu kuu barakeynayo, cilmigaada iyo shahaadooyinkaada Ilaahay inuu kuu barakeynayo, shaksiyadaada iyo qofnimadaada inuu Ilaahay cisaynayo oo weyneynayo. Laakiin waa mata, goormay noqonaysaa? Marka adigu addoon noqoto. Maxaa yeeley culimmadu waxay yidhahdaan qof walba ha eego Ilaahay subxaana wa tacaala agtaada wuxuu adigu ka yahay. Ilaahay agtaada wuxuu ka yahay, adiguna ka fila agtiisa, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala raxiima oo raxmadiisa ay waasic tahay oo addoonkiisii oo gafsan oo daalle ah oo dhunsan dhahayo: "Laa taqnaduu min raxmat illaah." Laakiin haddana culimmadu meesha ay tilmaamaysa waxay tahay adiga inaad fiiriso Ilaahay subxaana wa tacaala, inaad weyneyso agtaada aad ku weyneyso Ilaahay subxaana wa tacaala. Weyneynta aad agtiisa agtaada aad ku weyneysaana inay ku gaarsiinayso Ilaahay subxaana wa tacaala fi lmalaci alaclaa, inuu adigana kugu sharfo oo ku karaameeyo, adduunkan uu kugu ilaaliyo. Marka walaalayaal, waxaan gunaanadkayga ka dhigayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Ilaahayna uu naga dhigo kuwii subxaanahu wa tacaala bishan Ramadaan loogu dembi dhaafay, Ilaahay kuwii bishan Ramadaan naarta laga xoreeyey, kuwii Ilaahay 10-kan dambe ee ramadaanka ee aan wada daarasaynay Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayhi subxaanahu wa tacaala. Wsala allahu cala Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
جزا الله فضيلة الشيخ عبد الله آدم Ilaahay ha barakeeyo muxaadarada qiimaha badan ee runtii meelo badan taabatay oo loo baahnaa waqtigeedii ahayd. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala inuu miisaanka xasanaadkiisa ugu daro, inuu maxaa la yidhaahdaa maalinta qiyaamo uu ku anfaco kelmadda, innagana inaga dhigo kuwii dhegeysta cilmiga iyo waanadaas iyo aayaadka iyo axaadiista. Dhegeysigaasa uusan noqonin dhegeysi iska mujarad dhegeysi ahe, wataciyaha udunun waaciya, in qalbiga uu galo, dhegtu intay weelayso marka hore qalbiga ay u daadegto, isla markaa camal iyo dhaqan ay noqoto wixii waaqica uu ka run sheego. Siduu sheikhu tilmaamay jazahu Allah khayran, ayaam faadilaada lagu dhex jiraa aada u barakaysan in laga faa'iidaysto nafaxaadka Alle subxaanahu watacaala iyo siismadiisa iyo cataayaadkiisa iyo fadligiisa waa badan yahay. Qowrta ayaa la iska xoreynaya, naarta ayaa la iska xoreynayaa. In dadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu inagu daro. Ilahay waxaan ka baryaya subxana watacala inuu kelmaddaa nagu anfaco, sheekhuna uu barakeeyo kelmadda, miisaanka xasanaadkiisa ugu daro. Intaasuu noogu dhan yahay jalsadanadii, wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.
Mashquulkiisa badan kadib.